بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan barakahay xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo barnaamijkeenii ahaa Excel data analysis. Waxaan taaganaha warqaday ku qoran tahay L5, waa cashirkii shanaad. Cashirkeen maanta waxaan ku hadlaynaa Excel table, barnaamijkan Excelka tablada gudihiisa lagu diyaariyo. Adiga laba nooco table ayaa la diyaariyaa. Midna wuxuu iska noqonayaa normal table, mid iska caadi ah. Normal table waxaa laga wadaa titlekii waa haysataa, recordskiina waa kugu yaalaa. Kaasoo kale marka wuxuu noqonayaa table iska caadi ah, laakiin maahan barnaamijka Excelka tableka gudihiisa ku jiro. Haddaba barnaamijkan Excelka tableka uu wato markii aad u wareejisid faa'iidooyin ayuu leeyahay. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah haddii formulooyin aa u isticmaalaysid tablekaas, wax haddii kusoo doorsoomaan hore ayuu iska bedelayaa. Teeda kale, markii la isticmaalayo wax loo yaqaano Power Query iyo pivot tablekana aad ayuu ugu shaqeeyaa. Excel table ayaa loo baahanayaa in waxa aa haysid aa u wareejisid. Midka dadka qaar waxay dhahaan table shax, laakiin Excelka wuxuu u yaqaanaa range. Markii aan u wareejino table caadi ah, markaasoo Excelka wuxuu u fahmayaa in uu yahay table. Midkan rangega caadiga meesha iskaga yaalo, haddii aan isku dayo in aan isticmaalo oo aan formula la isticmaalo, tusaale ahaan equal ayaan taabtay, waxaan isticmaalay function loo yaqaano sum aan soo qabto. Intaa wax ka dambeeyo waxaan isku soo geeyey mushaharaadka shaqaalaha ay qaadanayaan bisha. Markaan xiro oo enter aan taabto, hore wuxuu kasoo saarayaa 990. Haddii lacala qof cusub aan meeshan soo geliyo, tusaale ahaan maskiinkan Cantara meesha kusoo darnay, da'diisa waxaan dhahnay, war odayga lama yaqaan da'diisa umalaynaya, adiga waxaan ku dhaweyneynaa 35 iska dheh. Intaa wax ka dambeeyana wuxuu qaataa $300. Markii tab aan taabto, habeeraatee formuladan isbedel ku imaanaya male. Tab ayaan leeyahay, 300-dii meeshaan kuma darsoomin. Keliya wuxuu ujeedaa functionka sum datadii hore ayuu hayaa, ilaan maahan table oo keenayo in functionkii isbedel oo ku imaado. Markii aan u wareejino Excel table, automatically hore ayuu iska bedeli doonaa. Marka delete ayaan taabanaya. Linekan ugu dambeeya haddaan kusoo daranay waa iska tirtiri doonaa haddii la yiraahdo. Intaan ayaan soo koobiyanaya, Control C, meelahan ayaan la imaanaya, Control V ayaan taabanaya. Marka ugu horeysa horta waa inaan Excel table aan ka dhignaa oo aan wareejinaa. Excel table waxaa uga dhigaysaa meel kamid ah ayaa imaanaysaa tablekan. Qasab maahan inaa harkaa saartid, meel kamid ah ayaa iska istaagaysaa. Waxaa imaanaysaa insert, kadibna waxaad toos u gujinaysaa wax loo yaqaano table. Tablekaas ayaa taabanaysaa. Keyboard shortcut uu leeyahay oo ah Control T. T-da waxaa lasoo gaabiyey xarafka table. Control T ayaan taabanayaa. Wuxuu weydiinayaa, war tablekaaga amba tablekeyga wuxuu leeyahay header. Header waxaa laga wadaa title. Marka tickta ayaa ku dhaafaysaa si uu u ogaado barnaamijkan Excelka in Excel tablekan aad rabtid inaad samaysid in title uu ku leeyahay. Haddii title aan haysan lahayn, tickta waa ka qaadi lahayn si Excelka title macmal uu igu sameeyo, laakiin hadda waa ku dhaafaya. Title waa haystaa, okay ayaan taabanaya. Horey wuxuu ugu wareejiyey Excel table. Inuu Excel table yahay waxaa ku fahmaysaa qaybtan kore haddaa fiirisid, table design ayaa imaanayo. Farta colorka waxaa rabtid ayaa ka bedeli kartaa. Intaana marka tablekan aan isticmaal aana ku bilaabin, tableka waxaa fiican in la magaceeyo. Waxaa imaanaysaa table design, qaybtan table nameka ayaa magaca ka bedelaysaa. Table one ayuu iska soo qabanaya, laakiin meeshan ayaa magaca ku qoraya. Hal mar ayaan click ku siinayaa, kadibna magac ayaan u bixinaya. Waxaan leeyahay Baafo ayaan u baxsanaya. Enter ayaan leeyahay si magacaas oo u qabsado. Bal waxaan sameynaynaa isku geyntii. Equal ayaan taabanayaa, kadibna waxaan soo qabanayaa functionka sum. Waxaan rabaa intaan oo dhan inaan harka soo geliyo. Waa soo geli kartaa amba salaryga korkiisa ayaa istaagaysaa. Mouseka wuxuu isku bedelayaa falaar hoos fiirinaysa. Hal mar ayaan click siinayaa si uu usoo qabto meesha. Marka waxaa imaanaya structure amba hab habaysan oo tableka loogu talagalo. Wuxuu ka bilaabanaya tableka magaciisa iyo weliba columnka aad taagannahay ayuu soo qabanaya, asoo gelinayo bracket gudihiisa. Bisha ayaan xiraya, enter ayaan taabanaya, jawaabta ayuu hore ka soo saaraya. Sidoo kale waxaa samayn kartaa equal ayaa leedahay, SUM ayaan taabanaya, tab ayaan leeyahay, kadibna tableka magaciisa Baafo hore kasoo qabanaya. Tablekii o dhan ayuu hayaa. Tab ayaan leeyahay, waxaan furanayaa bisha. Markaan furo, waxaan soo qabanayaa columnka. Aniga waxaan u baahanaa columnka salaryga. Salaryga ayaan soo qabanaya, tab ayaan leeyahay. Waa inaa bisha, waa inaa xirataa bracketka. Intaas markaa samaysid, wuxuu toos u soo boodayaa tableka, columnka salaryga ayuu soo qabanaya. Waana inta aan rabe. Bisha ayaan xirayaa, kadibna enter ayaan taabanaya. Jawaabta hore wuxuu kasoo tuurayaa 990. Qofka ugu dambeeya lacagtiisa 290-ka ayaa imaanaya. Tab ayaan leeyahay. Tab markii aan dhaho, tableka wuxuu bilaabayaa inuu ballaarto. Tableka wuxuu sameeyaa, wuu ballaarinayaa.
Kii hore rangega ma ballaarinin, laakiin tableka inuu ballaarto ayuu bilaabaya. Waxaan ku qorayaa Cantar, waxaan leeyahay 35 sano, kadibna waa sii soconaya $300. Markii aan tab amba control enter aan dhaho, 990-kan isbedel ayaa ku imaanaya. Control enter ayaan leeyahay, hore wuxuu ku noqonaya 1290. Laba jeer haddii aan gujiyo, tableka wuxuu bilaabday inuu ballaarto. Waxyaalaha tableka ku fiican yahay waxay tahay datada amba waxaaga isbedel hadduu ku imaanayo, waxaa fiican inaad table aa ka dhigato si isbedelkaas aa u aragtid, islamarkaasna ooga soo muuqdo. Tableka sidoo kale wuxuu muhiim u noqonayaa markii la sameynayo qaybtan data imaano oo aan u wareegno Power Query amba qaybtan get and transform, waa in table aa ka dhigataa. Power Pivotka markii laga hadlayana sidoo kale data modelka kuma dari kartid waxaana table ahayn, muhiim ayuu noqonayaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa in aan bal meeshan aan hal tusaalo yar aan qoro. Meeshan waxaan qorayaa month, meeshan waxaan leeyahay income ayaan taabanayaa, maybe right click ayaan leeyahay. Waxaan soo qabanayaa brushkaas oo ah format painterka. Labadan ayaan harka saaranayaa, xogaa yar waa kala jiidayaa, xogaa yaro bilo ayaan sameynayaa. January ayaan ka bilaabayaa, waa ku laabanayaa, waxaan qabanayaa fill handlekaas aan u badiyo. 3 bilood ay ugu filan tahay, 250, maybe 350, kadibna 200 ayaan qorayaa. Intaan oo dhan ayaan harka saaranayaa, kadib amba mid kamid ayaan saarayaa, control T ayaan leeyahay. Marka hore table ayaan wareejinayaa, kabacdina okay ayaan taabanaya. Table ayaan ka dhigay, harka ayaan saarayaa, waxaan imaanayaa qaybta loo yaqaano insert charts ayaan usoo gudbayaa. Bal halkan sawir ayaan soo qabanayaa. Sawirkan wuxuu noqonayaa midkan columnka caadiga ah. Xogaa yar ayaan isku soo dhaweynayaa, maybe pluskaas ayaan taabanaya, data labelkaas ayaan tickta saaranayaa. Xariiqtimahan haddii aan cuno way fiicnaa lahayd. Delete ayaan leeyahay, kan ayaan hal mar gujinaya, delete ayaan taabanaya si xariiqtimahaas aan u cuno. Barskan taagan ama columnyadan taagan mid kamid ayaan gujinaya, control one ayaan taabanaya. Waxaan imaanayaa qaybtan loo yaqaano fillka, kadibna waxaan leeyahay vary color by point, kuwaan taagtaagan colorada u kala wareeji. Kor ayaan ka xiranayaa, xoogaa yar aan gaabiyo. Bacdama table uu yahay, Maarsa bisha ku xigta Abril incomekii ayaa lasoo saaray, shirkadda way shaqaysay, faa'iidadu waa la ogaaday, 450 ayuu noqday. Tab markii aan taabto, chartiga horey ayuu wuxuu ka sameynayaa update. Tab ayaan taabanaya, hore waxaa ka imaada placeholder, boos ayaa la celinayaa. Meeshan waxaan ku qoray April, tab ayaan leeyahay, $400. Control enter haddii aan dhaho, horey bisha April oo bar wato iyo lacagta 400-e horey ayay kasoo baxday. Tab haddii aan dhaho, May ayaa ku xigta. Haddii aan ku qoro May, waxaa la faa'iiday $370. Automatically horey ayuu ka imaanayaa. Marka tableka wuxuu muhiim u yahay markii wax walbaba isbedel ay ku imaanayaan oo aad rabtid in formulada amba chartiga amba wixii kale isticmaalaysid oo Power Queryga amba pivot tableka in ay isbedelaan, waa inaad table ah isticmaashaa. Maanta insha Allah taala intaas ayaan ku hakinaynaa. Meeshan ayaan kasii wadi doonaa cashira soo socda haddii la yiraahdo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilaik. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.